Bal ka waran adigoo Afrika jooga haddii aad awoodi karto in aad lug ku gasho qaaradda Yurub? Waa halka ay dhowaan kumanaanka dhallinyarada ah naftooda halista u geliyeen. Waana magaalooyin Isbayn ka tirsan, haddana dhacaan waqooyiga Afrika.
نغرقوا انا وبنتي في البحر، ريسكيت بيها.
Qaaradaha Yurub iyo Afrika waxaa u dhexeeya marinbiyood yar oo loo yaqaano Gibraltar ama Jabalu Daariq. Marka la eego marinkaana, waxay labada qaaradood isu jiraan keliya 14 kilomitir. Haddaba dhanka waqooyiga Afrika waxaa dhacaan laba magaalo iyo dhowr jasiiradood oo yaryar, kuwaasoo si toosa u hoostaga dalka Isbayn. Ceuta iyo Melilla waa laba magaalo oo Isbayn ka tirsan, haddana xad dhuleed la wadaaga dalka Morocco. Sidoo kalena waxaa Isbayn hoostaga jasiiradaha yaryar ee lagu magacaabo Plazas de Soberanía, kuwaasoo xeebta Morocco u jira ilaa dhowr boqol oo mitir oo keliya, waana jasiirado ay degan yihiin ciidanka qalabka sida ee Isbayn. Juqraafi ahaan, Ceuta iyo Melilla waa laba magaalo oo yaryar laakiin leh muhiimad istaraatiijiyadeed. Ceuta, oo sidoo kalena caalamka Carabta looga yaqaano Sebta, waa magaalo si toosa u saaran dhulweynaha dalka Morocco, waxaana ku dhow magaalooyinka Morocco ee lagu kala magacaabo Fnideq, Tétouan iyo Danja. Melilla ama Melilla iyaduna waa magaalada kale ee Afrika dhacda balse Isbayn ka taliso, waxayna xuduud la leedahay gobolka Nador ee dalka Morocco. Labadan magaalo ma ahan jasiirado badda ku dhex yaal ee waa kuwo si toosa dacalka ugu haya dhulka Morocco. Sidaas daraaddeedna waxaa halkan dhacaa xadka keliya ee dhuleed ay wadaagaan Afrika iyo Yurub. Haddaba intaynan u gudagelin nolosha magaalooyinkan ka jirta iyo dhacdooyinka ugu yaabka badan ee dhanka tahriibka, waa inaan isla eegnaa taariikhda ka dambeysa inay Isbayn maanta ka taliso labadan magaalo oo la dhihi karo waxayba dhacaan dhulka Morocco. Magaalooyinka Ceuta iyo Melilla waxay gacanta Isbayn galeen ku dhowaad 500 oo sano ka hor, waxayna qayb ka ahaayeen loolankii dhex maray Kirishtaanka iyo boqortooyooyinkii Islaamka ee Andalus iyo waqooyiga Afrika. Labadan magaalo mid walba waxay leedahay taariikh u gaar ah, gaar ahaan marka laga hadlayo sida ay u hoos tageen Isbayn. Melilla ayaa ahayd magaalada ku horeysay gacanta Isbayn. Sanadkii 1497dii ayaana ciidamo uu horkacayay taliye Isbaanish ah oo la odhan jiray Pedro Estopiñán ay qabsadeen magaalada, gaar ahaan wax yar un kadib markii ay burburtay boqortooyadii Granada ee ahayd dowladdii muslimiinta ee u dambeysay ee Andalus sanadkii 1492dii. Magaalada Ceuta waa mid leh sheeko ka duwan midda Melilla, oo Burtuqiiska ayaa muslimiinta kala wareegay sanadkii 1415kii. Haddaba sanadkii 1580kii ayay Isbaanishka magaaladan gaareen kadib markii ay hal boqortooyo ku midoobeen Isbayn iyo Portugal. Laakiin wax walba waxay isbedeleen 1640kii, markaas oo ay laba kala noqdeen Isbayn iyo Burtuqiiska. Kadibna Ceuta waxay u hartay oo ay raacday dhanka Isbayn. Kirishtaanku markii ay qabsadeen Isbayn, boqortooyadii Isbaanishka waxay go'aansatay inay weerarto waqooyiga Afrika, iyadoo markaasi ka cabsi qabtay inay muslimiintu dib u soo qaadaan weerar ay ku soo ceshan karaan Andalus. Xilliyadaasi waqooyiga Afrika waxaa xukumayeen boqortooyooyin Islaam ah. Sidoo kale Cusmaaniyiintii ayaa taageeri jiray ciidamada badda ee Barbarka. Haddaba markii ay Isbayn qabsatay Ceuta iyo Melilla, boqortooyooyinka Morocco waxay marar badan isku dayeen inay dib u xoreeyaan, ayagoona labadan magaalo go'doomiyey muddo tobanaan sano ah. Tusaale ahaan, Suldaan Moulay Ismaaciil wuxuu Ceuta hareeyey muddo 30 sano ah, laakiin waa uu ku guulaysan waayey inuu si rasmi ah u burburiyo difaacyadeeda, islamarkaana joojiyo gurmadkii dhanka badda. Qoyska boqortooyada ee Calawi ee ilaa maanta Morocco ka taliya waxay awoodda dalka Morocco la wareegeen bartamihii qarnigii 17aad. Suldaankii la odhan jiray Moulay al-Rashiid ayaa mideeyey dalka isagoo soo afjaray foodadii jirtay, wuxuuna sanadkii 1666dii caasimad ka dhigtay magaalada Faas ee qadiimka ah. Muddo kadib boqortooyada Morocco tala ayaa seegtay, waxayna xal u weysay dhaqaale xumada iyo khilaafkii gudaha. Taasina waxay sababtay in si weyn loo soo hunguriyeeyo, islamarkaana quwadihii reer Yurub ay istusaan inay Morocco la wareegaan. Ugu dambeyn Faransiiska ayaa talada Morocco la wareegay, kadibna wuxuu ku wareejiyey Isbayn, waxayna Morocco xorowday oo boqortooyadu si rasmi ah awoodda gacanta ugu dhigtay sanadkii 1956dii. Haddaba madax bannaanida buuxda kadib, labada magaalo ee Ceuta iyo Melilla waxay sii ahaadeen kuwo Isbayn ka tirsan, oo Isbayn waxay ku dooday in magaalooyinkan ay Isbayn ka tirsanaayeen xitaa ka hor inta aan la aasaasin boqortooyada Morocco. Dowladda Morocco waxay joogitaanka Isbayn ee magaalooyinkan u aragtaa mid ka mid ah haraadiga gumaysigii reer Yurub ee qaaradda Afrika. Dowladda fadhisa caasimadda Morocco ee Rabaadna Marnaba ma aqoonsana inay labadan magaalo hoos tagaan Madrid, waxayna aaminsan tahay inay yihiin kuwo ka tirsan Morocco. Doodeeda diblomaasiyadeed waxay ku dhistaa dhowr qodob oo waaweyn. Waxay ku doodaa in labadan magaalo ay juqraafi ahaan dhacaan qaaradda Afrika iyo weliba dhulka rasmiga ah ee Morocco. Waxay tilmaamtaa in heshiiskii xorriyadda ee la gashay Spain sanadkii 1956dii inuu dhigayay inay Spain isaga baxdo dhammaan waqooyiga Afrika, balse Spain ay ballankaasi ka baxday kuna sii nagaatay magaalooyin dhaca Afrika. Doodda ugu caansan ee dowladda Morocco adeegsatase waa midda la xiriirta Gibraltarka. Waa dhul yar oo ku yaala cirifka koonfureed ee dalka Spain, wuxuuna hoos tagaa boqortooyada Ingiriiska. Haddaba Morocco waxay tidhaahdaa, haddii Spain ay ka dalbanayso Ingiriiska inuu dib ugu soo celiyo dhulka Gibraltarka, maxay Spain iyaduna u diideysaa inay wareejiso Ceuta iyo Melilla oo ku yaala dhulka Morocco? Dooddaas ayayna Morocco ku muujisaa in mowqifka Spain uu yahay mid laba wajiilnimo ah. Spain uma haysato labadan magaalo inay yihiin deegaano ka fog oo ay xukunto, laakiin waxay u aragtaa qayb ka mid ah dalkeeda oo la mid ah Madrid iyo Barcelona. Sidoo kale waxay u aragtaa aag suurtagelin kara in si buuxda looga maamulo marinka muhiimka ah ee isku xira badda Mediterranean-ka iyo badweynta Atlantic. Waxayna aaminsan tahay haddii ay marinka ka fadhiso dhanka Afrika iyo Yurubba inay si buuxda u maamuli karto marinbiyoodka muhiimka ah. Labada magaalo ee Spain ka taliso waxaa ku yaala saldhigyo militari oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidanka lugta iyo kuwa badda ee Spain. Xitaa Midowga Yurub ayaana labadan magaalo u arkaa kuwo muhiim u ah amniga Yurub, maadaama ay yihiin kuwo dhaca Afrika oo si fudud lagala socon karo socdaalka sharci darrada ah iyo maandooriyaha ka yimaada waqooyiga Afrika. Nolosha maalinlaha ah ee magaalooyinka Ceuta iyo Melilla waa tusaale muujinaya isku dhafka dhaqan ee Yurub iyo Afrika. Inkastoo ay xuduudaha magaalooyinkan ku hareeraysan yihiin gidaaro aad u adag iyo silig koronto leh, haddana gudahoodu waxaa ka jira jawi bulsho oo gaar ah. Ceuta ama Sebta waa magaalo ay ku nool yihiin qiyaastii ilaa 85,000 oo ruux, halka sidoo kale magaalada Melilla ama Melilla ay ku nool yihiin dad ka badan 80,000. Inta badan dadka magaalooyinka ku nool waa kuwo u qaybsan laba qaybood, gaar ahaan dhaqanka iyo diinta. Qayb waa dad asal ahaan ka soo jeeda Spain oo Kirishtaan ah, halka qaybta kalena ay u badan yihiin dad Morocco ka soo jeeda oo Muslimiin ah. Dhanka luuqaddana waa sidaas oo kale, oo waxaa inta badan looga hadlaa luuqadda Isbaanishka iyo lahjadda reer Morocco ee Darija. Waxaa sidoo kale xusid mudan in magaalooyinkan ay ku nool yihiin dad isugu jira Hindi iyo Yuhuud. Dekedaha Ceuta iyo Melilla waa kuwo aad u mashquul badan oo shidaal siiya maraakiibta u kala gooshta biyaha caalamiga. Waana laba magaalo oo aan ku jirin aagga canshuuraha ee Midowga Yurub, taasoo magaalooyinkan u suurtagelisa inay soo jiitaan ganacsatada doonaysa alaabaha qiimo ahaan jaban. Dhaqaalaha magaalooyinkan waa mid qaab dhismeed gaar ah leh oo ka duwan gobollada kale ee dalka Spain. Dhaqaalahoodu wuxuu ku tiirsan yahay miisaaniyadda dowladda dhexe ee Madrid iyo Midowga Yurub, maadaama aysan lahayn warshado waaweyn ama beeraha wax soo saarka. Muddo aad u fog, halbowlaha dhaqaalaha labadan magaalo iyo gobollada Morocco ee ku xiran wuxuu ahaa nidaam ganacsi oo loo yaqaanay Comercio Atípico ama ganacsiga aan rasmiga ahayn. Wuxuu ahaa ganacsi ay muddo indhaha ka laabteen labada dal, wuxuuna ahaa mid la xiriiray canshuur dhaafka ka jira labadan magaalo. Alaabta ka timaada Yurub ee la keeno magaalooyinkan waxay ahaayeen kuwo aad u raqiisa, sidaas daraaddeedna ganacsato badan oo reer Morocco ayaa doorbidi jiray inay ganacsigooda ka soo dejistaan magaalooyinka. Haddaba si ay canshuurta Morocco uga baxsadaan, kuma aysan rari jirin alaabtooda gaadiid, ee waxaa jiray dad ka xamaasha oo haween u badnaa oo dhabarka ku qaadi jiray alaabaha laga soo dejiyo labadan magaalo. Kumanaan haween ah ayaana ka shaqaysan jiray, kuwaasoo loo yaqaanay portadores. Alaab miisaan ahaan aad u culus ayay ka soo qaadi jireen dhanka Spain, ayagoona u rari jiray dhanka xadka Morocco, iyagoo weliba lugeynaya. Waxayna maalintii heli jireen lacag yar oo qiyaastii ah 5 ilaa 15 doolar oo euro. Nidaamkan ganacsi wuxuu soo afjarmay kadib markii ay dowladda Morocco si lama filaan ah u xirtay dhammaan marinadii ganacsi ee aan rasmiga ahayn ee labadan magaalo, gaar ahaan sannadihii 2018-kii iyo 2019-kii. Morocco waxay sheegtay in ganacsigan uu dumiyey dhaqaalaheeda gudaha, islamarkaana uu lumiyey canshuur dowladda soo gali lahayd sanadkii oo ilaa 400 milyan oo dollar ah. Waxaana xusid mudan inay Morocco dhistay deked weyn oo casri ah oo tartan la gasha dekedda Ceuta iyo aag ganacsi oo ku dhow magaalada Melilla. Magaalooyinkan waxay waayeen macaamiishii ay ku tiirsanaayeen ee dhanka Morocco, waxayna kadib dowladda Spain ku qasbanaatay inay balaayiin yuuro oo caawinaad ah ku shubto magaalooyinkan si ay u badbaadiso ganacsiyada yaryar.
Dhanka kalena, gobollada Morocco ee ku dhow magaalooyinkan waxay la kulmeen dhaqaale xumo iyo shaqo la'aan baahsan oo ka dhalatay joojinta ganacsigaas, waana sababta dhalinyaro badan oo reer Morocco ah ku qasbaysa in ay taraaraan xadka una gudbaan dhanka Yurub. Dabayaaqadii bishiina dhaaftay ee Luulyo, dad ku dhow 80,000 ayaa muddo 48 saacadood ah ku galay magaalada Ceuta, waana qulqulkii ugu weynaa ee taariikhda ee magaaladan la kulanto. Inta badan dadka waxay ka soo gudbeen dhanka badda. Arrimo badan oo ilaa haatan la falanqeynayo ayaana loo sababeynayaa arrinkan Yurub ka yaabiyey, kooxaha ka soo horjeeda soo galootigana ay sida weyn u adeegsadeen. Dhacdadan ayaa timid kadib markii baraha bulshada lagu baahiyey in maxkamadda sare ee Spain ay soo saartay go'aan oggolaanaya in qof kasta oo badda ka soo gala uu dalka sii joogi karo, si degdeg ahna aan lagu celin doonin. Ilaa 100 ruux ayaa geeriyootay. Dadkii ay u suurta gashayna inay gaaraan magaalada Ceuta intooda badan dib ayaa loo celiyey, marka laga reebo dad yar oo intooda badan ah carruur aan waalid la socon. Arrimaha noocaan ah mararka qaar Morocco waxay u adeegsataa hab siyaasadeed, waana arrin ay Spain ku cadaadiso, gaar ahaan marka uu mugdi galo xiriirka labada dal. Waxaana la tilmaamayaa inay Morocco arrinkan si dadban uga shaqaysay, iyadoo ka jawaabaysa socdaal uu ra'iisul wasaaraha Spain ku tegay Algeria 20-kii bishii Luulyo, maadaama Algeria ay taageerto gooni-goosadka Saxaraha Galbeed ee doonaya inuu ka madax bannaanaado Morocco. Morocco dhowr mar ayay Spain ku sii daysay muhaajiriin badan, iyadoo markaasi ka jawaabaysa ficil ay Spain samaysay. Tusaale, bishii May ee 2021-kii, in ka badan 10,000 oo muhaajiriin ah ayaa dhanka Spain ku sii daysay, kadib markii ay Morocco ogaatay inay Spain si qarsoodi ah isbitaal ugu daweysay Ibrahim Ghali oo ah hogaamiyaha jabhadda Polisario, taasoo u dagaalanta madax bannaanida Saxaraha Galbeed oo ay Morocco sheegato. Ceuta iyo Melilla waa xadka keliya ee dhuleed ee u dhexeeya Afrika iyo Yurub. Arrimaha ay Morocco rajeynayso si ay labadan magaalo u hanatana waa inay aad u kororto tirada dadka barbarka ah ee Morocco ka soo jeeda ee ku nool magaalooyinka. Sidoo kale, Morocco waxay ku taamaysaa in mustaqbalka dhow ay shacabka Spain isweydiiyaan sababta ay dowladoodu balaayiin dollar ugu bixiso magaalooyin Afrika dhaca oo marna Morocco go'doon ganacsi geliso, marna muhaajiriin kusoo fasaxdo.